Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo alliqaa almaftuux. Waxaa maanta nala joogo oo nasiib u yeelanay Sheekh Nasiib. Sheekh Nasiib, maalmahan waxaan ku jirnaa 10kii bisha Dilxija. Waa maalmo acmaal badan la sameeyo, dadka ehel khayrka ay dadaalaan. Su-aal waxaa jirta dadka isweydiinayaan ay leeyihiin: goormuu camalka qofka uu noqon karaa camal saalix ah oo maqbuul ah? Falyatafadal mashkuuran majuuran, alliqaa almaftuux.
Fahansantahay sheekh, jazaak Allahu khayran. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Sheekha su-aasha u weydiiyey haddii ka jawaabo insha Allahu tacaala, wixii Ilaah iga garansiiyo. Camalka koormuu noqdaa camal saalix oo maqbuul ah? Camalka wuxuu noqdaa camal saalix oo maqbuul ah markii laga helo laba shardi, labada shardi oo ah ikhlaas iyo mutaabaca. Ikhlaaska wuxuu yahay waa baraxtir iyo Alla subxaanahu watacaala in loo goon yeelo camalka. Mutaabacadana waa in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga dayanayo iyo sharciga raacintiisa, raaciddiisa. Ikhlaaska waa in Alle subxaanahu watacaala camalka loo goon yeelo, isaga dartiisana loola jeedo, uuna ka dharla yahay istus iyo ismaqashiin. Allana subxaanahu watacaala wuxuu yidhahda: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin ilaa Alle subxaanahu watacaala inay caabudaan keligiisa mooye, ayagoo Alle cibaadada u gooni yeelayo. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: in Allaha la yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisan lahu, ila ma kaana lahu khaalisan wabtuqiya bihi wajha. Camalka Alle subxaanahu watacaala ma aqbalo ilaa wixii Alle subxana watacaala loo baxtiray oo asaga dartiisana loola jeeda mooye, wax kale ma aqbalo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhahday, oo xadiidu lqudsi Alle uu ka soo wariyey, Alle subxaanahu watacaala inuu dhahay: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkah. Qofkii Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhahdee: aniga kuwa liila wadaajiyo shurakada qani baan ka ahay, umana baahni. Qofkii camal sameeyo oo aniga cid kale igula wadaajiyona waan ka tegayaa, asaga wuxuu ila wadaajiyey kaca meel iska soo bixiya baa la dhahayaa. Marka camalka waa inuu yahay khaalis, Alle subxaanahu watacaala u baraxtiran. Ikhlaaskana wuxuu keenaa cadamu lishraak, inuu qofka shirki uusan soo gelin ayuu keenaa. Ama qaybta labaad oo ah mutaabacada, waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay camalka laga daydo, nabigana caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu sal ku leeyahay. Marka Allana subxaanahu watacaala wuxuu yidhahdee: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam khilaafo oo dhinac maro intii hanuunka uu cadaada kadib, oo mu'miniinta jidkooda jidaan ahaynna qaado, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga wali dhigayn buu dhahay cidda uu ka wali dhigtay, jahanamana waan gelinaynaa. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhinac markiisa iyo khilaafkiisa waxaa ka mid ah alibtidaac, inuu qofka ula imaado bidca wuxuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa uusan u jidaynin, oo nabigana caleyhi salaatu wasalaam cibaado ka dhiganin. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahday xadiidka macruufka ahaa: man axdatha fii amrina hada maa laysa fiihi fahuwa raddun, wa fii riwaayati man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd. Qofkii amarkeena kitaabkii iyo sunnada waxaan ka mid ahayn keeno oo kusoo daro, Nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu yidhahday waa lagu radinaya, wax laga aqbalayna ma aha. Sidoo kale camal ninkii sameeyo aan sal iyo raad ku lahayn kitaabka iyo sunnada, nabigana lagu daynaya caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhahday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu radinaya, lagamana aqbalayo. Marka camalka markuu saalix oo maqbuul uu noqonayo waa markii laga helo muxuu ahaa ikhlaas iyo mutaabaca. Markaas waa Ilahi subxana watacaala hal aayad buu ku kulmiyey: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Ibnu Kathiir markuu fasiray aayadda wuxuu leeyahay: falyacmal camalan saalixan waxaa laga wadaa maa kaana muwaafiqan lisharci illah, wixii Ilahi subxana watacaala sharcigiisa waafaqsan. Walaa yushrik bicibaadati rabbihina waa wixii Alle dartiisa loola jeedo. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Nasiib. Camalka saalixa ah hamaradiisa ama faa'iidada laga helaya adduunya aakharo maxaa ka mid ah?
Sheekh, jazaak allahu, waa mahadsan tahay. Faa'iidada camalka iyo thamaraadka laga helo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah, meesha laguma soo koobi karo, laakiin qayb ka mid baan ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah in uu qofka ku guuleysto Alle subxaana wa tacaala inuu jeclaado, addoomihiisana uu jeclaysiiyo. Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: "In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcal lahum araxmaanu wuddan." Kuwa Alle rumeeyey oo camal wanaagsanna la imaaday, Alle wuxuu u yeelayaa kaljecelo. Kaljecladaas waxaa ka mid ah xadiidka nabiga alayh salatu slam ayaa fasiray. Nabiga wuxuu yidhahday: "Idaa axaba Allahu alcabd naadaa Jibriil." Haddii Alle addoon uu jeclaado, Jibriil ayuu u dhawaaqaya, uu yeerahay, wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaas aniga ayaa jeclaadee, Jibriil uu jeclaaw." Jibriilna malaa'igti kale ayuu ogeysiinayaa, kadibna jeceyl baa loo dhigayaa dhulka dhexdiisa. Marka waxaa ka mid ah thamarada fawaa'idada inuu Alle subxana wa tacaala ku jeclaado, addoomihiisana uu ku jeclaysiiyo. Laba, waxaa ka mid ah wuxuu sabab u noqonayaa camalka saalix oo wanaagsan in uu qofka darajaad sare uu helo jannada dhexdeeda. Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacd Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima." Alle wuxuu u yabooho, u ballan qaaday kuwa Alle rumeeyey camal wanaagsanna la imaaday dembi dhaaf iyo ajir aad u weyn, ajir aad u weyn ayuu Alle subxana wa tacala u ballan qaaday. Waxaa ka mid ah thamaraadkii fawaa'ida camalka wanaagsan laga helo in dembiga lagu dhaafo camalka wanaagsan, camalka wanaagsan in dembiga lagu dhaafo. Allena subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun." Kuwa Alle rumeeyey camal wanaagsanna la imaaday, waxaan asturaynaa xumaanyaalkooda iyo dembiyaalkooda, waxaana ku abaalmarinaynaa ajar iyo abaalmarinka ugu fiican, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah addoonka in uu adduunyada ku noolaado nolol wanaagsan, nolol wanaagsan oo farxad leh, aan stress lahayn, inuu adduunka ku noolaado ayaa ka mid ah camal wanaagsan, camalka wanaagsan fawaa'idiisa iyo thamaradiisa. Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhahda: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Qofkii sameeyo camal wanaagsan oo lab iyo dhidig ah oo Allena subxaana wa tacaala rumeeyey, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Waxaa ka mid ah thamaraadka laga helo fawaa'ida camalka wanaagsan janno, qofka inuu ku guuleysto, Allena subxaana wa tacaala radihiisa uu helo. Oo Alle subxaana wa tacaala Suurat Lbayina aakhirkeeda wuxuu ku yidhahday: "In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati." Kadib abaalmarkooda la sheegay: "Jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin", nagaadiga jannooyinkiisa inay helayaan. Aayadda aakhirkeeda waxa Alle subxana wa tacaala ku sheegay: "Radia allahu canhum wa raduu canhum." Marka radihi Alle subxaanahu wa tacala in lagu helo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka in awlaadiisa lagu xifdiyo hataa bacda mowtihi, caruurtuu ka tagay inuu Ilahi subxana wa tacaala uu xifdiyo. Oo Suurat Lkahfi Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay qisadii Nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadar dhexmartay, waxaa ka mid ahaa gurigii uu toosiyey Khadar uu toosiyey oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday. Kadibna markii loo faahfaahinayay oo loo cadaynayay Nabillahi Muuse calayhi salaam, waxaa la yidhahdee: "Wa kaana abuuhumaa saalixan." Aabahooda wuxuu ahaa caruurta guriga iska leh mid wanaagsan. Marka guriga waxaa ku dugnaa kanzi iyo maarata xoole aada u badan. Haddii uu guriga ku dumi lahaana, caruurtaas meel cidla bay ku dhici lahaayeen. Alle subxaanahu watacala wuxuu usoo adeegsaday Khadar, kadibna guriga ayuu toosiyey. Waxaana lagu toosiyey aabahooda ayaa ahaa qof saalix oo wanaagsan, camal wanaagsan sameeyo adduunya markuu joogay. Marka wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Nasiib, maalmahan cashri Dilxija oon dhexda kaga jirno, waxyaabaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu baraarujiyey waxaa ka mid ah in ducada la badiyo, inuu qofka arrimihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto. Ducada ugu fiican oo in lagu ducaysta ay tahay maxaa ka mid ah?
Jazaak Allahu khayran, sheekh, waa mahadsan tahay. Ducooyinka uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam si gaar ahaaneed uu sheegay waxaa ka mid ah ducaa yowma Carafa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdey: "Khayru ducaa'i ducaa yowma Carafa." Ducooyinka midda ugu khayr badan waxaa waye ducada maalinta Carafa. "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli." Aniga iyo nebiyaashii igu horreeyey waxaan ku dhahno, waxaan ku ducaysano, waxa ugu khayr badnaana wuxuu ahaa "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir." Ducadaas tawxiidka xambaarsan ayaa ka mid wey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ducada maalinta in la badiyo, ducooyinka kale oo jaamica ah oo Qur'aanka kusoo aroray, sunnadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baraarujiyena in lagu daro oo qofku u duceysto Khayr dunya walaakhira, aakhira ee dunyada wax anfacayo Ilaah subxanahu watacaala u weydiisto ayaa loo baahan yahay. Oo Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhahdee: "Udcuunii astajib lakum", barya waa idin ajiibaya. Aayad kale subxana watacaala wuxuu ku yidhahday: "Idaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiib", addoomayda hadday i weydiistaan aniga waa u dhab yahay, waana ajiibaya. Marka ducada mar walba waa loo baahan yahay qofka muslimka in uu gacmaha kor u taagto, khaasatan maalimaha mawsimka wanaagsan oo kheyrka uu ka faa'iidaysanayo, sida maalimahan oo kale, in uu ducooyinka badiyo, khaasatan kuwa nusuusta si gaar ahaan ugu soo aruuray, sida ducadan ugu soo arooray, sida ducadan oo kale, khayru ducaai ducaa yowmi carafa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhahday, in uu badiyo ayaa looga baahan yahay. Wallahu aclam.
Shukran, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Xalqadeena Alliqaa Almaftuux intaasaan noogu egyahay maanta. Intaan dib iskaga imaan doono, aad baa umahadsantihiin.